Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo idinkaga soo gudbinayno shabakada Xidigaha iyo weliba wargeyska Somali Canadian Times.
Hobay kooxahan tartami doono, hobay kubadiyo ciyaaraye, hobay ku furan garoomadu, hobay koobka iyo guushune, hobay waa kuwee basiya, hobay kooxahan tartami doono, hobay kubadiyo ciyaaraye, hobay ku furan garoomadu, hobay koobka iyo guushune, hobay waa kuwee basiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Xidigaha oo maanta lagu soo booqday garoonka Western Lions. Waxaa ka socda ciyaaro loogu magac daray Toronto Soccer Tournament. Ciyaarahaas oo ay ka soo qayb galeen kooxa yaryar, Horyaal FC iyo Muqdisho FC, iyo waxaa kaloo ka soo qayb galay lix kooxood oo kala ah Jenyo, Halgan, Gala Canada, Muqdisho, Horyaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore ku mahad celinayaa Allaha weyne wakhtigaan la siiyey. Talabaad, maanta waxaan iskugu nimid, maanta iyo shalayba, barnaamijkan ciyaalka ugu talagalay yaryarka ilaa 5 years old ilaa adultiga tournament ugu talagalay baan maanta qabanay iyo shalay. Maanta oo gabagaba noo tahay. Waxaa qabanqaabadaa iska lahaa Muqdisho FC iyo Horyaal. Waxaa aad nooga caawiyey barnaamijkan oo nagala qayb qaatay ururka Today, Afro iyo Buzuri Xidigaha, oo ninka odayga hadda hortaagana oo had iyo goorba dee hortaagan mid dhalinyarada sportiga. Marka isagana aad baan si gooni ugu mahadnaqayaa. Alxamdulillah, si fiican bay noogu dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inaan hawshan oo kale aan u sii wada dhalinyarada youthka, yararka iyo waaweynka, insha Allah, hadduu Ilaah ihahdo.
Ciyaartii semi finalka ee tartankan ayaa waxaa ciyaarta koowaad wada ciyaaray kooxda Gala Canada oo Group B kaga soo baxday kaalinta koowaad iyo Horyaal oo iyaduna Group A kaga soo baxday kaalinta labaad. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa ugu dambeyntii 5-1 ay guusha ku raacday kooxda Gala Canada. Sidoo kale ciyaartii labaad ee semifinalka ayaa waxaa fooda isdaray kooxda Muqdisho oo kaalinta koowaad kaga soo gudubtay Group A iyo Jenya oo iyaduna kaalinta labaad kaga soo baxday Group B. Labadan kooxood oo soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan ayaa ugu dambeyntii 2-0 ay guusha ku raacday kooxda Muqdisho. Daafaca kooxda Jenya ayaad moodaysa inay aada ugu adkaatay inay joojiyaan weerarka Muqdisho ee uu hogaaminaya laacibka da-da yar ee Mahdi oo isaga si fudud ula dhaafayay kubadda. Ciyaartii finalka oo lawada sugaya ayaa waxaa isaga horyimid kooxda Gala Canada iyo kooxda Muqdisho. Labadan kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan oo ay aad ula dhaceen dadweynihii tirada badnaa ee usoo daawashada tagay. Ciyaarta ayaa markiiba ku bilaawantay kooxda Gala Canada oo taxadar ka muuqday, islamarkaana difaaca adkeysay, iyo Muqdisho oo iyadoo weerar ku bilowday goolka Gala Canada. Inkastoo ay fursado badan heshay kooxda Muqdisho, haddana way u suurtageli weyday inay wax gool ah halkaasi ka dhaliyaan. Kooxda Gala Canada ayaa iyadoo markeeda bilowday inay weerar qaado, wixii ay hadba weerarta goolka Muqdisho. Ugu dambeyntii Cusmaan oo weerarka uga ciyaaray ayaa kooxdiisa laba gool u dhaliyey, sidaana ay kooxda Gala Canada 2-0 kaga badiso Muqdisho, koobkana ku qaadatay.
Waxaan soo gabagabaynaynaa maanta xilligan aad aragtaan oo habeen xilli dambe la gaadhay koobkii xilliga kulaylaha ah ee ay soo qabatay Muqdisho MFC iyo Horyaal. Sidaad arkaysaan, waxaannu hadda rabnaa inaan bixinno koobabkii lagu kala guulaystay adult category-ga, laakiin inta ka horraysa waxaan u yeerayaa Maxamed Suldaan inuu bixiyo certificate of appreciation oo la siin doono Muxyidiin Xayle oo 10 sano ka badan ku soo mashquulsanaa taageeridda, tababaridda iyo soo saaridda ciyaalkeenna iyo dhallinyaradeenna. Haddana waxaannu bixinaynaa koobkii kaalinta labaad oo ay gashay Muqdisho MFC. Waxaana bixinaya Cabdi Aadan baa bixinaya. Muqdisho waxaa u qaadaya Bilaal. Haddana waxaan gabagabadii bixinaynaa koobkii kaalinta koowaad ee dhallinyarada. Waxaa ku guulaystay, yaa u qaaday? Ismaaciil ayaa u qaadaya adult category-ga, waxaana bixinaya Tiimka guulaystayna waa Gala Canada.
Magaca si fiican ugu dhawaaq, Gala Canada.
Waxaa mahad u sugnaatay Allah, mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinaa dhammaan kooxdeydii oo gabdhahay ka wada ciyaaraysay, annagoo ku ciyaarayna magaca Gala Canada. Waxaan sponsorka na soo siiyey funaanadaha ujeedin aad u quruxda badan ee xidigaha. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sponsorka aana soo siiseen. Taageeraha oo garoonka iskugu imaada aad aan u mahad celinaa, taageerayaashaas oo ugu hogaaminayay saaxiibkayga Faris. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay adigana. Dhammaan taageerayaashana u mahad celinaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysano koobkii loogu talagalay dhalinta.
Nafta tisaacideen mudda saadaaliyay, samir weye jacayl maygu simi kartaa. Nafta tisaacideen mudda saadaaliyay, samir weye jacayl maygu simi kartaa. Ana soo socdo ubax kuu sido, dhiiga ku sayrayeeyuu ku saabaan waqtigu. Ana soo socdo ubax kuu sido, dhiiga ku sayrayeeyuu ku saabaan waqtigu. Kuma sabahayo kuma sirihaye, kuma sabahayo kuma sirihaye, sannadahan jacayl adan kuu sida, sannadahan jacayl adan kuu sida, sannadahan jacayl adan kuu sida, sannadahan jacayl adan kuu sida. Kuma sabahayo kuma sirihaye, kuma sabahayo kuma sirihaye, sannadahan jacayl adan kuu sida, sannadahan jacayl adan.
Daawadayaal, barnaamijkeena ciyaaraha ee maanta ayaan halkan kusoo gabagabeynaya. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Busuri. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intayna dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Sida sannadahan jacayl adan kuu sida, sannadahan jacayl adan kuu sida.
Jabi hadda.
Sida qaansa roob suurad quruxsanay, socodkeen yeelay gabdha kulama simo.